Aad bay u sii xoogaysanayeen wararka ku saabsan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku xiran yahay waddanka Ethiopia. Hadalkan oo inta badan ay soo bandhigayeen wariyayaasha Somaliland ka soo jeeda. Haddaba maxaa ka run ah in Garaad Jaamac xabsi uu ku jiro? Garaad Jaamacse xilligan muxuu ka doonay waddanka Ethiopia? Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa ku haysa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynayaa. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuu soo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in Garaad Jaamac Garaad Cali hadalhayntiisa aad ay u xoogaysatay saacadihii aynu ka soo gudubnay, gaar ahaan dhinaca baraha bulshada. Hadalhayntan ayaa waxay ku salaysan tahay in dad ka soo jeeda Somaliland ay baahiyeen macluumaadyo dad badan ka yaabiyey oo ku saabsan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku xiran yahay waddanka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, islamarkaana halkaasi ay kala baxeen laamaha ammaanka ayna xiratay Somaliland ilaa la soo deeyo Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ee Somaliland looga qabtay dagaalkii magaalada Laascaanood duleedkeeda ka bilowday 2 toddobaad ka horna aysan soo dayn doonin garaadka. Garaad Jaamac ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay marka hore waddanka Ethiopia. Warbaahinta Madasha Online ayaa sidoo kale la xiriirtay dad garaadka aada uga agdhow, waxaana ay inoo xaqiijiyeen in garaadka safar gaara uu ku tegay waddanka Ethiopia, balse aysan jirin wararka malaawaalka ah ee ay baahinayaan dadka ka soo jeeda Somaliland ee aadka uga ciil qaba wixii uu soo abaabulay Garaad Jaamac Garaad Cali oo guulaystay, kaasi oo ahaa in dhulka SSC laga xoreeyo Somaliland. Haddaba waxay ku doodayaan dadka reer Somaliland ee aaminsan in Garaad Jaamac uu xiran yahay in Garaad Jaamac ay Somaliland amarkeeda ku xirtay dowladda Ethiopia, ujeedaduna ay tahay xasuuqii ay u geysteen ciidamada Somaliland in laga jaasiyo loona soo gacangelin doono Somaliland si maxkamad loo saaro, ayay yidhaahdeen. Sheekadan oo ah mid aad u qosol badan ayaa waxa ay noqotay mid aad loogu hadalhayay baraha bulshada, laakiin waxaa la xaqiijiyey dad la hadlay Madasha Online ay u sheegeen in malaawaal ay tahay, garaadkana uu danihiisa gaarka u tegay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia uuna soo laaban doono dhowaan, laakiin Somaliland ay ka gashay dacaayadda inay u beddelaan dagaalka xooggan ee jabka ay kala kulmeen ee gudaha magaalada Laascaanood iyo bannaankeedaba lagula galay, ugu dambeynna xuduudda SSC looga xoreeyey. Somaliland dadkeeda ayaa si weyn u aflagaadeynayay garaadada iyo saraakiisha hogaaminaysa dowladda Khaatumo iyo hoggaankooda ugu sareeya Khaatumo, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo ku tilmaamay faqash iyo daarood is urursaday oo doonaya in Somaliland ay burburiyaan, dhulka ay haatan haystaanna laga barakicin doono oo Somaliland dib ay u hanan doonto, iyaga oo ku doodaya in dhulkan awowgood uu Ingiriiska siiyey dhul Somalilandna uu yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah dadka laf dhuun gashay ku noqday isku dayadii Muuse Biixi Cabdi ee ku saabsanaa in uu si xukumo dhulka SSC, weliba madaxyada lasoo duubto oo dadka haldoorka ah maalin walbaahi la qaariijiyo. Garaad Jaamac ayaa waxa uu ahaa ninka yidhi gala dagaalka, dagaalkaasi oo ugu dambeyn guulaystay lagana dhaxlay in ilaa iyo maanta laga soo ururinayo dhulka dhoodida ah ee reer miyigu ay ku arkayaan meydad badan oo ciidamada Somaliland ka tirsan oo gaajo iyo haraad u dhammaaday. Iyadoo xaaladaas ay jirto, Garaad Jaamac sababta ugu weyn ee ay u necab yihiin dadka reer Somaliland ayaa lagu tilmaamay inuu yahay ninka abaabulka ugu weyn bilaabay, islamarkaana xilligan soo gaarsiiyey in Somaliland qarannimadeedii la qaawiyo muddo hal saac ahna looga qabsado guud ahaanba dhulka SSC. Wixii ka dambeeyey dagaalkii lagu furtay dhulka SSC oo Somaliland 15 sano kadib ay si xooga ku macsalaamaysay, maxaabiis iyo hub looga qabtay, islamarkaana sidoo kale looga laayay askar badan, Somaliland ayaa marba hanjabaad soo saaraysay, mararka qaarna warar ka baahinaysay guud ahaan hoggaanka sare ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer SSC, iyaga oo ku doodaya in halkaasi argagixiso ay isku urursanayaan, argagixisadaasi oo ah mid muujinaysa, ayay yidhaahdeen, in Somaliland iyo mandiqadaba ay khatar ku tahay.
Garaad Jaamac ayaa hoggaanka u ahaya guddi 45 qofood ah oo waxgaradka reer SSC ah, islamarkaana waa garaadka guud ee Dhulbahante. Waana nin hadalka uu yidhaahdo cidna aysan ka soo celin karin hadal kale, waxaana uu qayb weyn ka qaatay istaraatiijiyadii lagu xoreeyey dhulka SSC ee ku saabsanayd in Somaliland ciidankeeda halkaasi ay macsalaameeyaan. Garaad Jaamac ayaa inta uusan dagaalkan dhicin dhowr jeer oo hore waxaa la arkay isaga oo fagaaro ka leh, war dhiiggiina waa inaga xaaraan ee naga taga, dhiiggeena xalaal ha ka dhiganina, war arrintan meel xun bay gaari doontaaye jooga, war maanta walaalnimo ayaan ogolnahay ee aan ku kala baxno dhulkan, wax Ingiriis la yidhaahdo meesha ma jiraan ee dhulkan innaga ayaa iska leh inoo daayayo, waxyaabo la mid a. Laakiin xaaladaas oo jirta ayaa waxaa muuqata in Garaad Jaamac hadalkiisa qosol iyo kaftan ay u arkayeen reer Somaliland, kaasi oo ugu dambeyn keenay in ciidamada ruuxaanta ah ee SSC si kooban ay ku qabsadaan guud ahaanba dhulka SSC, islamarkaana Somaliland oog la geeyo. Madasha Online ayaad naga daawanaysaa daawadayaal, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay boggeena Facebooka ama YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa in Facebookeena like iyo follow aad dhahdo. Iminkaba raac ee dhinaca Facebooka oo waxaad ku qortaa Madasha Online, kadibna halkaasi like iyo follow inaad na siiso ayaan rajeynayaa. Like-taas iyo followgaasna waxay naga caawinaysaa in meel fog aan gaarno oo xogo sax ah mar walba aan kuusoo gudbino. 39,000 oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagula ah, saaxiibadaasi inaad qayb ka noqotana aad baan u jecelnahay. Sidoo kale YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa oo markaasi Madasha Online ay kuugu soo gudbinayso xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba khuseeya. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo had iyo goorba diyaar u ah inay kuusoo gudbiso xogo xaqiiqda ku salaysan. Wararka kale ee warbaahinta Madasha Online ay kaga hayso dhinaca Somalilandna waxay sheegayaan sababta ugu weyn ee xilligan brobagandada looga fidinayo garaadada inay tahay in la doonayo in tashwiish lagu dhex furo qaybaha kala duwan ee saraakiisha iyo ciidamada Somaliland, islamarkaana halkaasi fowdo ka dhalataahi ay keento in la kala shakiyo, maadaama haddii la qabto garaadka ay aaminsan yihiin in talooyin badan oo uu soo bandhigi lahaa meesha ay ka baxayaan. Dad badan ayaa sidoo kale waxa ay soo jeedinayaan in dadkii keenay warbixinada qaldan ee garaadka inay tahay in lasoo xiro, islamarkaana Somaliland meel kasta oo ay ka joogaan ciidamada sirdoonka SSC loo diro. Inta badan dadkan waa wariyaal Somaliland ka howlgala oo warbixinadan isku midka ah baahiyey. Dad badan ayayna ka naxiyeen oo reer SSC ah, laakiin markii dambe ayaa loo xaqiijiyey in wararkaasi been abuur ay yihiin oo waxba aysan ka jirin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Garaad Jaamac iyo xarigiisa oo aad u qabsaday baraha internetka. Madasha Online ayaad ka daawanayseen muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.